Allah tacaala wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka codsanay inaad channelka kusoo biirtaan oo channel weyn nooga dhigtaan. Markaa like-ta iyo share-ta gurubyada waad u qaybini kartaa, dadkaad garanaysid ee kugu dhow waad u faafini kartaa videoga. Markaa inagu dadaala. Sheekadaasna waxay ku saabsan tahay waa sheekooyin, waa qisooyin. Channelkan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlaa qadiyadaha ka dhacay caalamka oo dhan, dil hadday noqoto, dilalkoo kale, kufsigoo kale, waxyaabaha dee samadarag, jariimadaha oo kale ah, oo dee dhacdooyinka la yaabka leh ee caalamka ka dhacay ayaan halkan kusoo difin doonaa. Marka idinkuna waxaad yeelaysaan inaga dadaala. Okay, sheekadeen haddaba sii gudagalno. Sheekadana waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Marka waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay bo waa inan 26 jir ah oo dil geysatay. Okay, inantaas maxay ahayd? Inantaas waxa weeyaan asal ahaan waxay kasoo jeeday waddanka Vietnam, waxaanay tagtay waddanka Maraykanka. Marka waxa weeyaan qoyskeeda wuxuu ka kooban yahay waa aabaheed iyo hooyadeed, waxay dhaleen keligeed, iyadan baa u inana 26 jir san hore u sheegay, 26 jir da-deeduna buu ahaa. Okay, inantaas waxay geysatay waxa weeyaan, horta waxay ahayd inan caadi ahoo waxbarashadeeda ku fiicneed oo dadaali jirtay. Waxyaabaha dee hooy faamiligeedu ka dalbadaan ama qoyskeedu ka dalbadaan way fulin jirtay, sababtoo ah iyadan baa reerka inan dee waxa u wada dhalan inantaasun bay lahaayeen. Markaa si fiican bay soo kalkooliyeen, si fiican bay waxbarasho fiican bay geliyeen. Adu nolosheeda intii hore caadi bay ahayd, wax khaladaa kama jiro intaa hore. Okay, dilkaasi markaa halkuu ka yimid? Sheekada waxba ma soo, waxba kuma degdegiyo, xabad xabad baan si aad u fahantaan, xabad xabad baan idinku sheegi doona insha Allah. Okay, inantaas waxay sameysay markay gaadhay, waxbarashadeeda caadi bay ahayd, markii 26 jir gaadhay, secondary markay gaadhay, secondarygii form one markay gaadhay, ayay casharadeedii bay kasoo bixi weyday, sababtoo ah waxay isbarteen iskuulka, waxay iska barteen inan saaxiib bay yeelatay. Waddadii saxda ahayd bay ka beedhay, saaxiib bay yeelatay. Saaxiib xun buu ahaa, waddadii buu ka leexiyey, waxyaabo xunxun buu sheegay, aduu fikrado xunxun buu sheegay, aduu tiin bay ku dhacday. Okay, sidii ahaydba inantii halkii iskuul ka tagi lahaydba, secondary markii bilowday, halkii iskuul ka tagi lahaydba inankaa gurigiisun bay u tegi jirtay oo inankaas bay la caweyni jirtay, la joogi jirtay subaxdii ilaa iskuulka marka lasoo deynayo 12-ka meelaha duhurnimo ayuun bay iska soo bixi jirto, dee xaafaddana u sheegi jirtay dee inay iskuul dhigan jirtay. Saas bay ku waday, ku waday, ku waday, form one-kii, form two-gii, form three-gii, secondary saas bay kaga baxday. Iskuul lamay tegi jirin. Imtixaan hadday noqoto ama shahaadad hadday noqoto, shahaadad fake bay intay samaysato anbay xaafadda tusi jirto, waan ku baasan bay odhan jirtay. Okay, waxbarashadeedi saasuu ku dhamaysatay. Iyadoon dhammaysan bay dee farsamada uga baxday. Shahaado aan jirin, fake ah bay dee xaafadda u sheegtay. Xaafaddana dee waxa may ogeen, sidii bay kusoo dhaweynayeen, wax allaale wax shakiya markaa may qabin. Okay, inantaas haddaba magaceedu waxa weeyaan Geneva la yidhahda. Geneva waxay deganeed Maraykan, waxay ka deganeed California meesha la yidhaahdo ayay ka deganeed. Okay, inantii dabeetana markii saa ahayd, shahaadadii ay qaadatay xaafadda u geysay, shahaadad fake ah secondary ho ay ku dhamaysay waxbarashadii. Waxay haddana jaamacad bay gashay, jaamacad shahaadad jaamacad bay xaafadda ku tiriyo, lacag unbay ka qaado sidii si leeg. Jaamacaddina waxay samaysatay shahaadad fake ah, 4 sano iska dhamaystay. Afartaas sanana waxba may dhiganeen, waxay u tegi jirtay saaxiibkeedu ay iskala joogi jirtay. Xaafadduna wax allaale wax shaki ah may qabin. Okay, saa markay noqotay waxaa xigtay inantii dabeetana aduu xaafadda waxay ku tiri shaqaan helay. Shaqaad heshay? Shaqo maxaya? Shaqo dhakhtaraa baan helay bay tiri. Dhakhtarkii bay gashay haddaba. Dhakhtarkii way tilmaantay, waxay tiri waa gobol kale, gobolkii baan u safriya, aduu saasii nabadgeliyo. Okay, xaafadda saas bay kaga tagtay.
Gobol kale u wareegtay, inankii bay israaceen, gobolkaas iska deganaayeen. Sheekada markii saas ahayd, saas ahayd, saas ahayd, ayuunbay xaafaddii baa la xiriidhay. Jaamacaddaadaba na tus, halkaad wax ka dhigatid, halkaad, waxaan ujeedaa halkaad wax ka shaqaysid, bal na tusoo aanu kula socono dee shaqada na tusoo, sidee shaqadaada waa sidee socota ay wax noocaas bay weydiiyeen. Aduu shaki yar baa galay, sababtaa way siday u tagtayba telefoon iyo may soo xiriirinba xaafaddii. Aduu markaa shaki baa yara galay xaafaddii. Dabagal bay sameeyeen, way soo dirtay ciwaanka, ciwaanka bay ka baareen, way baareen. Aduu siday u baareenba way baareen. Aduu waxay soo ogaadeen in waxaana been tahay. Inantii way ka daba tageen, way soo qabteen, xaafadday keeneen, telefoonna wax walba way ka qaadeen, qolkeedun bay ku xidheen. Waxba umay geysan dee, waa sida dabiicigeed dee waalidku sameynay weeyaan. Qol bay ku soo xidheen. Qolkaas waxay dhahdeen kama bixsid dee, magaranaysaa, ilaa iyo go'aanu kaa gaarno kama bixsid guriga. Gurigii bay albaabka kaga soo xidheen, mobilkana way ka qaadeen, laptopyadii, computerka, wixii o dhan way ka qaadeen. Halkaas bay iskaga jirtay muddo badan. Siday ugu jirteen bay xaafaddii bay colaad u qaaday, colaad bay u qaaday xaafaddii. Aduu daaqad baa jirtay, daaqadii bay ka dhacday, telefoonna wax bay soo iibsatay, xaafaddan bay timid, saaxiibkeed bay la xiriirtay. Saaxiibkeed wuxuu ku yidhi, maadaamaad saad xaaladaadii ku jirto, anuu talaan ku siinaya, waxaad yeelaysaa xaafadda waxaad sameyn, waxaan sameynaa laba qofoon soo karaysayna oo dila oo dadka dila, markaa aabbaha iyo hooyadaaban iska khaarajeyna. Haddaba nacasnimadeeda halkii odhan lahayd may taa reerkayga dili maayo, aduu tii bay ku raacday. Okay, isagoo halkaasu jooga wuxuu u dhiibay un dee sida wax sameyn lahayd, sida yeeli lahayd, khudadii buu u dhiibay. Telefoonkii bay qaaday, laba ay garansan bay la hadasho. Labadii bay ku tiri, hawsha hawsh saas iyo saas iyo saa fuliya, albaabkana waa idiin sii furiya, saacadda markay tahay waqtigaa, maalinta waqtigaa tahay, kaalaya xaafadda. Hadeer aabayo aabaheedii hooyadeed dee waqtigaa way hurdeen, markaa waqtigaa kaalayo hawsha fuliya. Lacagna way la heshiiso, $2,000 bay kula heshiisay oo Maraykan ah. Sax sidii bay noqotay. Albaabkan bay sii furtay habeenkii intaanay seexan bay, markay sexseexdeen aabaheedii hooyadeed, markay saa u seexdeen ama bay albaabka in yar sii furtay, in yar bay furto, albaabkii dambena way furto si ay magaranaysa usoo galaan. Iyadna qolkeedii sare tagtay, waa dabaq gurigu, qolkeedii sare iska tagtay. Qolkii bay haddaba albaabkii dusha ka soo xirtay, telefoonkan bay la hadasho, waxay tiri haddaba soo gala. Way soo galeen, waxay waa hub bay wateen, afkana way duubnaayeen si aan loo garan, kamarada si aan u qaban. Gurigii bay soo galeen, aabaheedun bay arkeen, hooyadeedna way arkeen. Inta soo qabteen bay qol bay geliyeen, daaraddii waxay keeneen, daaraddii dambe bay keeneenoo daaradda guriga ah ayay labadaba saa keeneen, aan bay toogteen, xabad bay ku dhufteenoo way toogteen. Hooyadiina way hooyadeedna way dileen, aabaheedna saas leeg, aabaheedna way dileen. Aabaheed haddaba xabad waxay kaga dhacday madaxa, madaxa dhinacaas bay kaga dhacday. Isagu markiiba toos umuu dhiman, kooma yar buu galay. Iyaduna waxay moodaysay, iyaguna waxay moodeen dee inay saa ku dhinteen. Kooma yar buu galay, way soo dhaadhacday, way la heshiisay. Meydkii dee hooyadeedu saa u dhimatay, aabaheedna kooma ku jiro may ogeyn, iyadu meyd bay moodaysay. Way la heshiisay, lacagtii bay siisay, ordoo nabaday taga, haddaba boolis baan garaacaya. Sidii bay ku tageen, boolisun bay garaacday. Booliskan bay la hadashay, waxay ku tidhi, aabbahay tuug bay noo soo dhacday, aabbahay hooyaday dilay. Iyadoo waramsa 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 oo le saas iyo saas wax u dhaceen, aabbihii baa soo kacay, odaygii aabaheed ah ayaa soo kaco, koomadii yareed buu kasoo noqdo, waa ka qayliyey dee xanuunkii madaxa. Help, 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 help taasuu guray, caawiye, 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 uu qaylin. Marka telefoonka waa laga dhex maqlay already, boolisku way maqleen. Kan qaylina waayo, waxay tiri aabaa soo noqday, aabaa imika caadi ahoo, weli muu dhimanoo, laakiin dee waxba kuma noola, kasoo gaaran bay yidhahdeen. Aduu ambulance baa soo gaadhay, inantina waa la qaaday, inantee waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey qolkii CID-ga inanta si loo wareysto, si magaranaysa dabagal lagu sameeyo. Aduu hooyadeedna way dhimatay, aabaheedna koomu galay. Markii ambulance ay kasoo gaadhay, isagoo koomo ku jiran bay qaadeen, gaarigii bay saareen, dhakhtarkii Matuus loola cararay, koomu ku jirantii oo dhan.
Okay, sidee wax u dhaceen? Adugu sida wax u dhaceen bay u sheegtay. Tuug bay noo soo gashay, albaabkii bay ka soo galeen. Anna dabaqa saraan joogay, hooyo aabana dabaqa hoosii joogeen. Albaabkii bay ku fureen, way toogteen, wax dhowr waxyaaboodna way xadeen, sidii bay ku baxeen. Okay, sidii bay ku baxeen soo mahaa. Waxaa imid qoladii CID ga maa guriga timid. Iyadoo waxay joogtay halkii CID ga, halkoodii bay joogtay booliska. Qoladii baa u timid, gurigii bay eegeen, daaqadii in laga soo dhacay in kale, albaabadii bay eegeen, albaab furan bay arkeen. Waayo dee tuuguu soo jebin lahaa hadduu wax kale u jeeda, ma garanaysaa. Shaki baa galay, albaabkan iska furan aan la jebin oo daaqadahan caadiga aan laga soo dhicin, aan waxba jabiyo loo geysan, sidee u soo galeen bay idhahdeen. Inantii bay ka shakiyeen. Sheeg baa lagu yidhi, sheeg, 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 maxaa ka dambeeya, maxaa sidee wax u dhaceen, sidee wax u dhaceen? Waxay tiri tuug baa walaahi soo dhacday, saas saas wax u dhaceen, saan waxaan idiinku sheegin bay u dhacday. Sidii ahayd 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 baa la yidhi, waxba laguma adkeen, way horada iska tag. Haddaba waxaa la sugay odaygu intuu koomada ka soo kacayo. Dhakhtarkii baa la joogay, aduu 2 cisho markay ahayd unbuu koomada ka soo kacay odaygii. Sidee wax u dhaceen baa loo yidhi, ayaa la weydiiyey. Waa ka yidhi, anoo qolka hurdada iska joognaa, anigiyo inanta hooyadeed oo qolka hurdada iska hurdnaa, ayuunbaa laba tuugun baa noo soo furay albaabka. Wayna qabteen, fadhigayna geeyeen, wayna toogteen. Anigu anigaa koomo galay, taanigumay madaxa taanigumay dhicin, aduu way dhinac martay, aduu dhinac way ku dhacday, laakiin cala dhinac uu soo baraarugay. Haddaba si markaa sidee wax ku dambeeyeen baa la weydiiyo. Waxay idhahdeen, wuxuu yidhi, adu saa markay dhacday waxaan arkay inanteediioo la hadlaysaa, caadi ula hadlaysaa dadkii waxaan geystay, tuugtii bay caadi ula hadlaysaa. Waxay lahayd, haddaad disheen, okay, sheekada waa dhamaysan, lacagtiina waa taa, ordo halkaa ka baxa. Markhaatigaas baa daba la qabtay. Inant baa dib loo soo qabtay, waa la xidhay. Aabaheed baa la hor keenay, maxkamadda bay ahayd, aabaheed baa la hor keenay. Saas saas ma dhacday? Saas saas way dhacday. Inanteed ma doonin dib u arka buu yidhi. Iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysa, waxaas waxaas bay geysatay, anuu maslaxadeeda rabnay, anigii hooyadeedu maslaxadeeda rabnaa, aysaa noo gashay. Marka aniga horteeda ma doonin inaan ku arko, maxkamadda geeskeeya, anna geeskeygaan ka hadlaya. Intana dib dooni ma doonin inaanu arko, sababta waxaas bay geystay, hooyadeedna way dishay, aniguna dee wadinkaa arkay, waxba kuma nooli. Okay, inantii markii saa noqotay layidhi, lagu soo celiyey hadalka, la yidhi, maxaad saa u samaysay, maxaad saa u samaysay? Inantu way jawaabi weydeyba. Caddeyn, adugu caddeyn keliya lagu haya imka waa odaygii oo ku caddeeyey, taasna waxa weye 50%. Markaa waxaa la rabaa cadeymo kale. Mobilkii baa laga qaaday, saaxiibkeed baa lala hadlay, wadahadalkii baa la eegay, isagana waa lasoo qabtay. Kaalay baa layidhi, sidee wax u dhaceen? Waa la wareystay. Wuxuu yidhi, anugu kumaan jirin, iyada sidaad samaysay. Waxay ku tiri, waxaan doonaan aabbay hooyadii dilo, marka dil baan u geysanayaa. Markaa iyadaa waxaan oo dhan ka dambeysay. Saas ma saas u ahaa? Okay, isna waa la qabtay, waa la xidhay. Marka laba cadeymood baa la hayaa. Iyadii baa la hor keenay. Markii dambe waxba way sheegi weyday, sidii bay ku adkaystay, anu wax shaqo kuma lihi, waxba shaqo kuma lihi. Waxaa la keenay markii dambe saaxiibkeed baa sheegay kuwii loo diray, kuwii loo diray buu sheegay. Kuwii markuu sheegay, labadii way yimaadeen. Laba qof bay ahaayeen, labadii qof ee ka dambeeyey sheekadan ee dilay dee tuugta ahaa. Labadii qof baa la keenay, labadii qof baa la qabtay, waa laga dhawaajiyey. See wax u dhaceen? Iyadana la soo hadashay, waxaana la heshiisay $2,000 bay nagula heshiisay, anaguna hawsha waanu fulinay, dee shaqo kuma lihin. Iyadaana tiri saa iyo saas iyo saas. Adoo way ku caddaatay inta waa la qabtay, xadhig baa loo jaray. Iyaga halkooda dil ma jiro, qofka dil geysta dil ma jiro. Marka waxa weeyaan waa xadhig, xadhig. Inanta waa la xidhay, xukum mu'abada ay weligeed ku jirso jeelka. Saaxiibkeedna waxaa loo dhiibay xadhig 15 sano ah. Labadii kale tuugta ahaa ee dilka geystay lasoo kareystay dilaaga ahaana 30 sano loo dhiibay, midba 30, 30 iyo 30 baa loo dhiibay. Inkastoo ay ku yar tahay, aan waxaan odhan lahaa in looga badan lahaa, sababtoo ayagaa dilka geystay.
Markaa sheekadan sheeko caan bay ahayd waqtigaa, sheeko caano dee la yaab leh ayay ahayd berigaa ay dhacday. Daraaddeed waxaa loogu sameeyeyba filim dhan baa looga sameeyey oo Netflix baabaad ka daawan kartaa. Filimka imika idin soo dhigi doonaa. Marka waxa weeyaan, wallahi runtii waan ka yaabay siday wax samaysay inantu, siday wax yeeshay. Marka dee kolley waa dad gaala ah, wax walbaad ka filan kartaa. Markaa saa ayo nabadgelyo insha Allah. Dhacdadan, sheekadan sheekada xigta insha Allah waxaan idinka tegay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.